Shaafici Pharmacology Company oo ka mida kambaniyada dalka keenay dawooyinka kala duwan iyo qaar ka mid ah caanayoga caruurta oo dhanka caafimaadka u wanaagsan iyo agab kaloo caafimaad ayaa waxa uu ka mid ahaa kambaniga Shaafici kambaniyada sida weyn uga dhex muuqday bandhiga carwada caafimaadka ee maalmihii ugu dambeeyey ka socotay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Intii ay socotay carwadaasi waxa uu kambanigu kusoo bandhigay dawooyin tayadoodu aada u sareyso iyo adeegyo caafimaad oo uu siinayay bulshada tabaaleysan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba Bulsha TV ayaa habeennimadii xalay waxa uu ku booqday gudaha carwada. Ugu horeyna waxaa Bulsha TV la hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday kambaniga Shaafici oo kale ah Aadan Jaamac iyo Siciid Maxamed Khaliif oo ka waramay adeegyada caafimaad ee casriga ay kusoo bandhigeen carwada.
Annagu haddaanu nahay Shaafici, waxaanu kaga soo qayb gallay si heer sare ah, waanad arkaysaan. Waxaanu keennay kambaniyada Yurubta aanu solajan u nahay oo ah Germany iyo France iyo Turki, iyo dawo tayo leh ayaanu ku soo bandhignay. Sidoo kale qaybta foodstuffta la xidhiidha nutritionka iyo sida faytamiinada iyo cuntooyinka nafaqada lehna waanu ku soo bandhignay, iyo qalabka sanitationka. Waxaan mar walba leeyahay, Shaafici wuxuu u taagan yahay dawo tayo leh inuu dalka u keenay iyo adeeg hufan.
Runtii annagu ka Shaafici ahaan, Shaafici Pharmaceutical Import Company oo ka mid ah Shaaficiyada kambaniyada waddanka dalka ka howlgala iyo gobollada, runtii waxaan mataqaanaa maanta aanu dadweynaha iyagaan la wadaagi doonaa sidan loo kaga bartay productyadii, itemyadii aan keeni jirnay oo qualitygoodu mataqaanaa u sarreeyey, oo aanu ka keeni jirnay kambaniyo caana, qaybaha isugu jira kambaniyadaas isugu jira qaybaha aan agency u nahay, sida kambaniga Defa, sida kambaniga World Medicine, sida kambaniga Wellbiotic, sida kambaniga Mayer iyo kambaniyo kale oo badan, iyo kambaniyo kale oo Jareniga oo ay caana oo Yurubiyaana oo mataqaanaa kambaniyo quality controlkoodii ah. Waxaa kaloo runtii iyana aan sidoo kale rabno inaan bulshada la wadaagno qaybta food stuffka ee caanaha Mama Lacta ah oo European brand ah oo dalka Poland ah, oo caanaha quality controlkooda iyo certificate of originalkoodii oo la odhan karaa marka laga tago dee naaska hooyada caanaha ugu dhow waddanka yaallo la isticmaalo weeye. Waxaan rajayn doonaa bulshadayada iyo bahda caafimaadka, ha noqoto public hospitaliska, private hospitaliska, clinicska, farmashiyaasha iyo dhammaan macaamiisheeda, waxaan leenahay waxaan markasta ku dadaali doonaa inaan quality iyo kambaniyo la yaqaan iyo itemo muhiima oo bulshada wax ka taraya, sida hadda ay ka mid tahay sharoobada Multiwell oo sharooba Germany ah, kambaniga Danka oo Pharma oo kambani caan oo Jarmal ah, iyo kambaniyo kaloo badan oo caana oo aanu keenay bulshadayada, iyo mar kastaba waxaanu tixgelin doonaa insha Allah.
Kusoo wada duuba, carwadan caafimaadka ayaa si rasmiya xalay toole loogu soo xidhay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shabcaan Mahad Maxamed Good, Bulsha TV, Hargeysa.